Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeenii Waayo Arag Wax Weydii. Shalay oo taariikhdu ahayd 6dii bisha shanaad ee sanadan 2002da ayaa daawadayaal waxa ay ku beegnayd aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waxaa si weyn looga soo qayb galay oo la yaab badan lahayd, dadkii halkaa isugu yimidna ay aada u tiro badnaayeen, iyadoo lagu tilmaamo inay ka badnaayeen boqolaal kun oo qof. Waxaa haddaba iyada oo shalay uun ay ahayd aaskii aanu kusoo qaadanay barnaamijkeena Waayo Arag Injineer Cali Sheekh oo loo yaqaano Injineer Cali Jirde, oo isagu ka mid ahaa dadkii ay saaxiibtinimada iyo shaqadaba ay isku soo dhawaayeen marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheeni hore. Injineer Cali Jirde oo aan kula kulanay gurigiisa maanta ayaa waxaan ka waraystay bal hadda inuu wixii uu ka xasuusto taariikhdii iyo halgankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, uu wax inooga tilmaamo, waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay.
Allah u naxariiste madaxweynaha, dee aabbihii baanu isniqiin, si wanaagsanna isu niqiin. Berbera, nin reer Berbera ah oo Berbera joogay oo dowladdii Ingiriiska ay talo iyo weydiin jirtay ilaa intaas, dee inankiisa iyo isaga waan iqiinay intaba. Inankiisa barash, Allah u naxariistay madaxweynaheenii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii iigu horreysay aan howlo aan isugu nimaadno waxay ahayd 1944kii. Markaas anigu iskuullada Sheekh ee ka dhexe iyo ka hore ayaan dhisaayay. Iskuullada cidi kuma jirin markaa, iskuul ma jirin. Iskuulka dhexe lix inan oo ugu horreeyey oo Hargeysa laga keenay ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, ka mid ahaa. Lixdaasoo ahaa isaga, Doctor Cali Qaadi, Axmed Kaysi, Cabdiraxmaan Tuur, nin reer Ceergaab ahaan jiro Faarax Dheere la odhan jiray, iyo midaanan magaciisa ahayn. Lixdaasaa la keenay. Iskuulka dhexe ayay galeen. Iskuulka dhexe isaga oo ku jira ayaan anigu joogay. Maalin maalmaha ka mida isaga oo iskuulka laga saaray oo geed hoos fadhiya anuu imi. War maxaad ka qabanaysaa baan idhi meesha, Xaaji Ibraahino? Wuxuu yidhi iskuulkaa layga saaray. Maxaad samaysaan? Waan dagaalamay buu yidhi oo karbaashkii baan diiday. Inankii kalean dagaalamayna waa la karbaasho, iskuulkii baa lagu celiyey. Waxaan maxaad u diiday karbaashka haddaad dambi gashay? Idii karbaashi maysuu yidhi. Afar kuuli aan ugu yeedho qabtaan isagoo aan gacmaha iyo adimada lahayaa baan u geeyey ninkii Ingiriiska ahaa ee headmasterka ahaa. Waxaan idhi de waan eer waa la ii sheegay waxa dhacay baan, laakiin waa inan yara sidaa iskuulka kaga inuu kaga baxo ma fiicne ee anaa khasbaya, karbaash baan intii ku dhufo, waa la karbaasho, waa la sii daayay. Iskuulkii halkaasuu kaga jiray. Markii dambe England uu tacliim u yimi, England baan joogay, waan shaqaynayay oo dowladda Ingiriiska Somaliland baan ka tirsanaa, laakiin waxaa la ii diray inaan 6 bilood halkaa ka soo shaqeeyo. Markaan dhammaynayay ayay ahayd oo waxay ahayd 55kii. Iskuulka markii loo keenay England wuu iigu yimi, waan joogay. Anigu reer aan Ingiriis oo aan la deganaan jiray ayaan u geeyaan, inanka adeer baan u haya haya. Reerkaasu intuu England joogayna uu la joogay. Markuu soo noqday ee uu siyaasadda galay intaana waan joogay. Dibadikeeda leeyahay shaqo uu qabto oo aan siyaasad ahayn ma jirin. Siyaasadda wax badan ka shaqaynayay. Allah u naxariista, siyaasadda meel fog buu ka gaadhay, sababtoo ah isagoo af Ingiriiskana si fiican u yaqaan, fahmana leh oo fahmaya, karti leh oo aan wuxuu doonayo isagoo gaadhamaya ka hadhin, ayaa intaasi markay isu raacday xagga siyaasadda waa ogtihiin dee halkuu ka gaadhay. Allah u naxariista ee Jamhuuriyadda Somaliland meesha u gaadhsiiyey waa ogtihiin, oo haddii badankeeda leeyahay nabadda aynu haysanno, tacmiirta dhulka la camiraya aynu haysanno, deganaanshaha Waxaasoo dhan isagaa u sababaha. Allah u naxariistee, nin deeqsi, aad u deeqsi waa ahaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibadii aan ilaawin. Waxaan garanayaa oo maalmihii dhaweyd uu tegayay rag ay isiqineen dhallinyaronimadoodii ay saaxiib ahaayeen, siduu u xishmeeyo, siduu wax u siiyo, waxay ahayd si runtii wax lagu farxo ah. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somaliland wax badan buu u qabtay, wax muuqduu u qabtay, waxa aynu ku fadhinaa buu u qabtay. Iyaday sidaasay haddana cadow badan oo xagga siyaasadda ah ayuu lahaa. Allah u naxariisto Maxamed hadduu maanta dhintay isagoo madaxweynaheennii ah, noloshiisii haddii aan idiin sheegay inuu wax badan dalkan usoo qabtay oo meel fiican gaadhsiiyey, ifafaalaha ii muuqda geeridiisiina Somaliland, Allah u naxariistay, inkastoo laga naxay haddana wax badan bay u taraysaa oo ay u tartay. Raggii eryanaya cadowga uu ahaa oo dhan waa maanta waa wada murugaysan yihin. Aaskiisii Berbera dee waan joogay oo haddii aan idhaahdo intaan noolaa weli aas sidaa laysugu yimaado ma aanan arag. Kii Cabdirashiid ee Muqdisho waan fadhiyey, wax badan oo dhintay waa arkay. Wax allaaliyo wax intay aaskaasi siduu ahaa la mida anigu adduunka kuma arag. Annaka Bisha Cas haddaanu nahay, Allah u naxariistay, wuu noo roonaa, wax badan buu na taray. Shan baabuur oo iska roga ah oo Bisha Casi ku wada qoran yihiin oo laba ka mida ay sitaan intay Qur'aan akhriyayaan oo samaacaddii noo saarantay ayaanu kaga qayb galnay aaskii. 3dii arooryaanu ka baxnay annaka oo iswada daba soconno magaalada Hargeysa oo aan qur-aankaanu Hargeysa ka bilownay ilaa ay xabaashii lagu riday dhammaatay. Intaa qur-aan baanu akhriyayna, baabuurtayadu ay akhriyeen oo aanu wada joognay. Aaskiina dee anigu waxaan idin leeyahay aad aad baa la idinka warramay, laakiin anigu intaan noolaa in badan baan noolaayo weli aas intaa la eg oo intaas ka soo qayb gasho oo caloolsami lagaga soo qayb galo garan maayo. Allah u naxariista, abaal ayay u tahay oo Somaliland wuxuu u qabtay iyo Soomaalida kaleba wuxuu u qabtay abaalkoodii Ilaahay ha u naxariista ee aaskiisaas ayay ku abaalmariyeen. Intaasoo la joogo oo la ducaynayo oo meel walba laga joogo, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa oo aanu filaynaa inuu jannadii geli doono. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne cusub baynu samaysanay. Nidaamkii inoo dhigay markaynu raacnay ayaynu maanta isagoo halkii uu ka hayay aynu ka wadna ayaynu maanta taagannahay. Dad badanina waa inagula intay waxa waa inala yaabayaanoo way aad iyo aad ayay u yaabayaan oo waxaa la filayay in laisku yaacyaaco. Wax dhacay ma jiro. Haddii badkeedi leeyahay aminkana waxaan filayaa geeridiisii Allah u naxariistay, waa la wada dhimanaya, la noolaan maayo, geeridiisii inaga hadhi mayso wixii uu inoo tari jiray, geeridiisiina waa inoo taraysaa.
Lixdamadii waxaa la odhan jiray calow waxay loo langalay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waktigaas horta marka hore intii aanu isagu prime ministerka noqon, siday ahayd xukuumaddii berigaa jirtay ee Soomaaliyeed dhinaca cadaaladda iyo dhinaca furfurnaanta iyo dhinacyo badan baa la odhan jiray? Markii dambe isagoo wax ka bedelay, maxaad ka xasuusataa?
Intii aanu joognay Xamar, maalintii istiqlaalka ay qaadanaysay maalintii ka horreysay ayaa aniga Xamar la ii diray, aniga Allah naxariistay Maxamuud Axmed, oo int aanu ka qayb gelaynay isu imashada, waanu ka sii horreynay. Ilaa xilligaas sidii dowladnimo loo sameeyey Somaliland dadkii ka yimi mabsuud may ahayn oo waxaanay u ahayn toy dulmi weyn baa loo geystay oo dowladdii aanu annakoo sidna aanu la tagnay waxaanu ka helnay ma jirin. Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, isagaa geeyey, isagaana geeyey, isagaa isku darka waday. Position hagaagsan lama siinin, dadkii kale joogayna lama siinin. Markaas dadka reer waqooyigii markaasba way niyad jabsanaayeen. Waxaa intay markii uu ahaa, Allahu naxariistee, Cabdirashiid prime ministerka, waan joogay.
Markuu madaxweyne noqdayna waan joogay. Markaas anigu dowladdaan u shaqaynayay, wax injineer oo Soomaaliya oo jooga keligay baan ahaa. Hawshayda aan qaban jiray ma ahayn intay hawlaha guud oo qura ee waxaan ahaa la taliya xagga intoy xagga sancada. Meel Cabdirashiid tegey aanan u raacin ma jirin. Maraykan markuu tegey, Indiya markuu tegey, China markuu tegey, Germany markuu tegey, Italy markuu tegey, kulli waan la socday. Madaxdaydu u ahaa, isagoo madaxdayda haddana saaxiib baanu haynoo caadi ahaan baanu u sheekaysan jiray, waana isku fiicnay. Markuu doonayay inuu uu la loolamayay Aadan Cadde, uu doonayay madaxnimada, jaar baanu hayno, labadii aqal aqal qudhaa noo dhaxeeyo, jaar baanu Xamar ku ahay. Wuu yimi, wuxuu yidhi, "Cala waxaynu dee halkaasaan ku jiraaye, miyaanad ila shaqaynayna?" Waxaan idhi, "Maya, anigu wixii reer waqooyi waan kaala shaqayn, laakiin haddii hadhow abaal baan kaa rabaa." Waa yahay buu yidhi. Adigu waxaa helay, Allah u naxariista, Cabdirashiid ayaa helay madaxtinimadii oo noqday president. Aqalku igu soo wareegay oo wuxuu yidhi, anaa maya, anaa u tegey, guriga ugu tegey. Waxaan waa Cabdirashiid de mabruuk. Oo yidhi, "Cala waa taynu sugayna ballantii soo halkeedii maaha?" Waa halkeedii baan. Wuxuu yidhi, "Yaad odhanaysaa prime minister ka dhig?" Waxaan, "Maxamed Xaaji Ibraahim ka dhig, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhig, isagaa ka dhigaa," buu yidhi. Dabadeed Maxamed dee wax badan buu dalka u qabtay, hore iyo gadaal. Hadalkii wuu igu dheeraaday, wax badan oo ayaan ka sheegi karaa. Allah u naxariistay marxuumkii, deeqdiisa, saaxiibnimadiisa, aftahabnimadiisa, fikraddiisa. Anigu inta xataa intii dhaweydaan halka kan joogay, madax annaka noo timaado oo ajaanib yihiin waxay ka qaar wax badan baa noo iman jiray, waan u geyn jiray Maxamed, Allah u naxariisto, madaxweynahaan u geyn jiray. Intuu siduu ula hadlayo, intuu mawaadiicdu kala hadlayo, siduu uga dhaadhicinayo, haybadda uu leeyahay loo soo jeesanayo, ninkii ajnabiga ee u yimaadaa isaga oo intay aada u intay u jeclaysanaya ayuu ka tegi jiray. Allah u naxariistay, dee inta wuxuu lahaa, inta haybaddaa wuu lahaa, aftahabnimadaa wuu lahaa, Ingiriisigu aada u yiqiin wuu lahaa, waxyaabo badan oo nin madaxa u baahan yahay ayuu wada lahaa. Halkaana waa ina gaadhsiiyey. Dee waxaan idinla ballamayaa, haddii aanu nahay reer Somaliland, halkii uu ina gaadhsiiyey yaynaan wada noqono, hore aanuga soconno, sidii aynu isu qabsan lahayn, isu raaci lahayn, u wada shaqayn lahayn, aanu wada shaqayno. Dhaxalkii uu inoo tegay inaan baabi'inin, dastuur buu inooga tegey, aan isaga ku soconno, sharciga ha la ogaado, nabadgelyadii uu ka tegey ha la sii kordhiyo, yaan dib loo celinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in intay dhaxalkiisaasi uu inoo noqdaa mid isu kaankaana Somaliland. Haddii Alla yidhi, rajo weyn baanu qabaa, insha Allahu meel fog baynu gaari.
Meel fog baynu gaari doonaa insha Allah. Marka uu inanka yar ahaaye, adigu waad ka weyneed, qiyaasihii gadaheebaad ahayd markaa Cali markaa?
Anigu nin weyn baan ahaa markaa. Markii ugu horreysaan ku yidhi iskuulka waa la keenay, waxay ahayd intoy waxay ahayd 44-kii.
Xaggee laga keenay markaa?
Waxaa laga keenay Hargeysadan, lixdoodaba. Iskuul Hargeysa ah oo yar ayay dhiganayeen. Lixdaba Hargeysaa laga keenay.
Markaa dugsigii sare Sheekh baa la keenay.
Lixdaasaa la keenay, u horreeyaba wax Sheekh gala oo intermediate-ka gala. Elementaryga iyo intermediate-ka labadaba waktigaas ayaan dhisayay. Waktigaas waxaan ku qiyaasayay inuu 14 jir yahay, 14 jir inuu yahay ahaa markaa. Markaasna waxay 44.
Markaa dee abaal baad ku lahayd oo isagoo aan markaa fahamsanayn iskuulkii baad keentay, abaalkii waxbuu ka celiyey baa la dhahdaa meelaha qaarkood. Maxaad ka xasuusataa dhinacii waxtarkii adigu markii Bisha Cas oo kale waxa la dhahdaa loolan mar?
Allah u naxariisto, abaal badan ayuu lagu lahaa Bisha Cas haddaanu nahay.
Waaya.
Bisha Cas iyada oo marka hore aan anigu guddida uun ku jiray, aanan shaqo ku lahayn, ayaan halka ka nimi. Meesha Bisha Cas ee lugaa lagu sameeyey markii la dhisay, Baanka Afrika ayaa lacagta bixiyey. Waxaa noo keenay Cabdiraxmaan Caabi iyo nin inta Maraykana. Markii la dhisay meesha ee aanu bilownay, hunuud baa laga keenay Indiyo, kuwaasaa trainingkii ugu horreeyey noo sameeyey. Markaanu shaqaynay 2 sannadood ayaa Qoladii Maraykanka ah ee la caawinaysa yidhahdeen annaka lacag dambaanu idiin haynaa ma jirto, isku tashado. Markaas waxaan intay marka aad baan uga fikira, waxaan maxaad yeeshaa waa taas. Allahu naxariista madaxweynahan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan idhi madaxweyne, dhibaatadaasaana haysata oo waxaa la yidhi 2 bilood oo dambe ayaanu lacag idiin haynaa, wax dambaanu idiin haynaa ma jiro. Meeshana dee waa meel dhisan oo de kharash ku soconayay. Dee intay waxaan anaa meel u doondoonaye, waxaan jeclay inaad intay i caawisaa oo aad mushaharka iga bixisaa muddo. Wuxuu yidhi mushaharkiina waa imisa? Waxaan idhi waa $2,000 bishii. Wuxuu yidhi $2,000 dee anigu dollar ma lihii, Soomaali baan idiin siin. Dee waa lacag waa isku mid oo waanu bedelani laba sidaas ayuu lacagta noo siiyey. Lacagtu maalintaana siiyey ilaa maalinkaa maanta ah masarifka oo isdhimo ay yaraato mise in weli aanu lacagtii qaadano oo ay noogu jirto intay budgetka dawladda. Dee lacagtii way isdhimaysaa, way yaraataayoo intay ahayd aminka $1,000 kama badna, laakiin hawlo badan bay noo qabataa. Ilaa intii waktigii sidaas ayaanu lacagtii u qaadana. Madaxda Norwegianka lacag la siiyo, madaxdooda sarsare hadday yimaadaan waan u geeyaa, waxaan idhaahdaa waa kan inta madaxweynihii isagaa gacanta nahaya. Marka isagana intay waxaan idhaahdaa madaxda weynaan kuu keenayo, dee intay noo garaac adiguna. Dee afka ninka u kala qaadanaa, jeebka wuxuu ugu jiro oo kala baxaya. De marka si aada u weyn ayuu haddaanu nahay bisha cas loo hayay. Tacsidiisana hore inaanu idinku keenna ayaan u malaynaya. Allaha u naxariistay, abaal weyn baanu u haynaa. Aaskiisiina sidaasaanu uga soo qayb galnay, si xooglaan uga soo qayb galnay, annakoo Soomaali ahaan iyo Somaliland ahaan iyo Bilcas ahaan intaba annaka oo abaal ugu hayna ayaanu ka soo galnay, ka soo hawl galnay. Allaha u naxariistay, maanta wax igaga farxad weyn aasku helay ma jira abadan. U malayn maayo in aan arki doono ama cid kale arki doonto aas sidaas looga soo hayl qabo oo dadka daweeya oo qalbigooda isu soo dhaweeya oo si Soomaali isu keena. Dee waxaan filayaa haddii baykeeda leeyay isu ururintaa uu isoo kin ururiyey inaynu halkaa ka sii wadno iyo nabadgelyo.
Aamiin, nabadgelyo. Waad mahadsantahay Caliyo. Waxaa jira dee ragga isku fac ahaayeen ama adigaba aad isku dhaweeyeen, raggii wax nool iyo badidoodii inay hodeen baa way jirtaa. Safkii hore siyaasadda hogaaminayay ayuu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waktigaasna raggaas waxay ahayn raggii galay ololihii Soomaali la isugu geynayay ee hore. Ragga maanta ama xukuumadda maanta ka mid a ama da'dii dambe ee iyagu intii caalamkuna uu xaggaa u wareegay, madadowladnimadu xaggaa markaa la geeyey, qawadka ku soo koray, intooda badan maanta talada hayaan, maxaad u malaynaysaa muxuu noqon doonaa arrinkoodu ragga ficii ka dambeeyey lodkoodii?
Ficii ka dambeeyey way arkaan wixii Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qabtay ee Soomaaliya la qabatay. Halkaa aynu joogno adduunkiisa shaksiga ah iyo ta dowladda labadaba ayuu ku gaadhsiiyey, nabaddu inoo keenay. Taas weeye raggii maanta la faca ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee koonfur joogay way og yihiin waxay Somaliland soo martay. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa rag badan baa jira oo intay siyaasadda ka qayb galay oo amikana siyaasadda hungureeya, oo waxaan rajaynayaa raadkiisii waxaan ku daraanahay inaanay wax ka bi'in ayaan ka rajaynaya ayaan.
Waxaa kale oo haddaba Injineer Cali Jirde uu xusay in madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu lahaa isagu kartiya adkaysi dhinaca shaqada ah, weliba uu hawsha u guntan jiray isaga oo xanuunsanaya mararka qaarkood oo aada weliba u xanuunsanaya.
Waxaana isagoo ka warramaya uu yidhi Injineer Cali.
Hore sidaan idinku sheegay, markaan cid madaxii timaada inaan u geeyaa baan jeclaa oo uu la hadla. Ayaamihii dambe isaga oo xanuunsanaya oo aada u xanuunsanaya oo aan ogahay inuu xanuunsanayo ayuu haddana istiili jiray oo soo degi jiray oo calool adayg uu lahaa, isaga oo aad runtii arkaysid inaanu intay wax qaban karayn ayaanu haddana qof walba arki jiro wax ka qaban hawshiisa la geli jiray. Marka calool adayg dheeraada ayuu lahaa, Allah u naxariista.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raximahullah. Raximahullah.
Ilaahay janna ma ku dhinta. Ee intii khalqi aan arkay ay aaskiisa ay ka soo qayb galaan ay u faatixeeyaan, janno meel aanan tegi maayo. Jannadii baanaan uga rajaynaynaa in uu saani u galo.
Aamiin. Intaasina daawadayaal waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii Waayo Arag Wax Weydiiya toddobaadkan. Inta ka horeysa barnaamijkan barnaamijkiisa waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto. Kulantii dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.